Loo baahan yahay telefoonkana waad haysaa, anytime waan kula soo hadlaya, soo wada hadlaynaa.
Waayo, ha, weliba si gaara inaan soo wada hadlo ayaa anigu jeclahay.
Diyaar, doctor, anytime.
Waayo, anytime, caaqil, markastoo reer Burcaan ahay, dadkii Burcana waa diyaar.
Insha Allah.
Diyaar baanu nahay, isbedel doon baanu nahay, isbedel doon baanu nahay.
Sidaa weeye, doctor, absolutely.
Iminka caawa waxaa ku jira heeganka dhakhtarka Burco, ma garanaysaa?
Ha.
Dalkii wuu istaagay, isbedel baanu u baahan yahay.
Xaqiiq.
Waa xaqiiq, isbedel buu u baahan yahay dalka, isbedel buu u baahan yahay.
Insha Allahu tacaala waynu helaynaa, dalka taaganna waynu dhaqaajinaynaa.
Waynu helaynaa Insha Allahu taala. Ummaddii reer Somaliland oo dhanna xisbiga way taageersan tahay. Waxaynu u baahannahay hadal yar iyo hawl badan.
Intaasaad ku dhantay xikmaddu. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Hadal yar iyo hawl badan. Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaasi, isaguna pointigiisa ku dhawaajiyey, hadal yar iyo hawl badan waa xikmadda caawa. Ha, asalaamu calaykum Maxamed, soo dhow. Waay Maxamed, khadkaa ka xun baan malaynaya. 07 qofka sita, soo dhow.
Sheekh Muumino, waan ku salaamay Liiban.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Waa Maxamuud wey, qofka xagana soo galay.
Haye.
Inaadeer, way horta way dhacaysaa doorashadu, laakiin waxaa la yidhahdaa howl baa kaa dambeysa. Wax kastaba waxay u baahan yihiin, maaragtay, waa in sideeda loo qabto.
Hada Facebook. Haye.
Marka insha Allah biidnillaahi kariim, kursigan siday tahay baanu ugu fadhiisanna.
Haye.
Waxaan dadku sheegsheegayna leeyahay ama Etoobiya soo socota ama ruuxu doonaa soo kaxaysto, hadduu doono Ruushaa soo kaxaysto.
Haye.
Shaqadiina maaha, laakiin inagu waa inaan doorashan u taagannahay.
Absolutely.
Ya, marba isagu tuu jecel yahay ayaynu la qaadanaynaa, sidaas bay hawshu ku dhantay.
Iminka laakiin wuxuu jeclaaday in doorasha dalka socoto si wanaagsan baan wax walba.
Taas baynu la wadaynaa doorasho, alxamdulilah, waataynu rabno.
Ha.
Laakiin hadduu wixiisii la soo baxo xilka lahaa, tii xilka laheyd baanu la soo baxanaa inaguna hadduu laydhaa.
Haye, doodii aan falanqeynayay scenario bay ahayd iyo inay waxaasi diyaar ahaayeen, laakiin dalka doorashadii baa la saxeexay, nin walba shahaadadii buu qaatay, si suud ay xalimo u socdaan. If bay ahayd, haddii if wax dhacaan waa halkeeda. Laakiin aan u diyaargarowno pointiyada iyo qodobadii ugu muhiimsanaa iyo howlaha doorashada si aynu u dhaqaajin lahayn laandheer.
Waa sidaa, caaqil.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamay adeer gacali.
07, soo dhawow.
Waa dhowey caaqil, waa dhowey.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowey caaqil. Waa dhalinyartii Hawd baan nahay, degmada Reedab Khaatumaan kaala soo hadlayaa.
Reydab Khaatumo.
Haa.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowahay, mahadsantay caaqil. Doorashaa diyaar loo yahay, dalkuna wadadii doorashadu qaaday. Dee inaguna codkeena ku bedelina.
Sidaa weeye, si nabadgelya.
Haa, si nabadgelya.
Tabta weeye, Reydab Khaatimo dhanna waan salaamaya.
Aad baan ku salaamana caaqil anuguna.
Laandheere. Halo, asalaamu calaykum, qofka kale ku jira.
Asalaamu calaykum Liibaan. Sheekh Liibaan.
Calaykum salaam. Ayaa ka
Liibaan, anuu hal qodob baan soo jeedin lahaa xagga doorashada.
Haye, ku soco.
Waxaan odhan lahaa tusaale ahaan oo kale, haddii 1000 qof ama 2000 oo qof ay ilaaliyaal noqonayaan doorashada, goobaha doorashada, in qof walba koodh loo sameeyo iyo WhatsApp group guudu ay ku wada jiraan, si haddii ciladi soo korodho qof walba uu message usoo diri karo.
Waxaad leedahay muraaqibiinta WhatsApp ha lagu wada guro.
Ha, muraaqibiinta WhatsApp iyo koodh ha loo sameeyo.
Dee waaba 1600 goobood hadday noqdaan, 1600 muraaqib see la odhan karaa?
Dee kolley waxaa la samayn karaa nin walba haddii koodh loo sameeyo, hadhow haddii ciladi soo korodho qofkaasaa soo diray, qofka locationkiisaa la garanaya, ma ogtahay?
Marka WhatsAppka 1600 qof ma qaadaa?
Walaahi laba group kale way noqonaysaa, ama Telegram oo kale waa la samayn karaa.
Marka dhammaan muraaqibiinta xisbiga Wadani waa in Telegram yeeshaan.
Ha, yacni ay ka wada xidhiidhaan si ciladii usoo kordha markaaba la ogaado.
Waa qodob.
Marka intaasaan kaga baxay, aadna waa kuu salaamaya.
Good, aad iyo aad baad mahadsantay, xikmad baad soo kordhisay. Way maqlayaan qolada xisbigu. War Telegram u sameeya muraaqibiinta si ay xarunta guud ugu soo dhacaan oo sanoo kale loo haysto. Aniguba anigan dee dhammaan hertuulihii G36 intan caaqilka ka ahaa halkan ku haysanaya.
Waa hertuulihii Reydab Khaatumo, waa hertuulihii Laan Mulaaxo, waa hertuulihii Ballimataan, waa hertuulihii Shidan, waa hertuulihii meel heblaayo Cali Saahid. Saasaan u wada haysanaya one two. Maxaa idinka khaldan? Halka maxaa laga soo sheegaya? Halka kale maxaa yaala? Haddaad maqlaysaa, kaamamkii barakacayaashii baan iyagana isugu keenaya WhatsApp oo tiimam gaara intaan u diro dad ka soo xulanaya barakacayaashii. Yaa idin soo dhex galay? Caaqil, waxaana soo dhex galay barakacayaga, waa lagu wareegayaa, dad ha loo soo diro. Tiimam kaloo wareegayana waynu diraynaa oo Tog Dheer maxaa haysaan? Anoo halkaa iska fadhiya. Sanaag maxaa ku jira? Markaan 300 oo Sanaag oo active helo, 300-ba seexan maayaana, warkay soo tabinayaan, kuyadii bay soo kala dhigayaan. Haddana Maroodi Jeex baa soo dhacaysa, haddana Gaaroodiya Salaxley, haddana waxaa soo dhacaysa Daad Madheedh. Haddana intaa resultiga kasoo baxdaynu idaacadda la soo gelayna. Hadday campaign tahay, meelaha laga jilicsanya, baramallada meesha lasoo tabinayo, ardaayadii baa jufooyinkii WhatsAppka sii qaadanaya. Xisbigii baynu signal u diraynaa. Ardaayadii, jufooyinkii, goboladii, degmooyinkii, gudaha waxaa ka shaqaynaya ardaayadii, shacbigii, dalladihii, ummadii, dadkii kala jibaysnaa, qaariskooda isu abaabulay kumanaan. Farkadii fool ma dhaqdo. Together we succeed, we are all in it. Dhammaanteen waxaynu nahay in it. Dhiiriga cagahaynu kula wada jirnaa. Waxaan doonaya in qodobada inaan ka hadlo, idina falanqayntiin iyo aragtidiina ku darsataan. Bahda TikTok, Facebook waanu kala tagno, waanaga yidhi nabadgelyaha. Saddexda qof ee gacantii soo taagnayd baan doonayay inaan iyagana yidhaahdo bye bye, habeen wanaagsan. Rabbiga raxmaankii raalli ha idinka noqdo. Waa halkii saakaan bilaabay shalayna sidaasi leeg. Shan group oo kala nooca ayaan qolo walba foundationkii u dhisaynay oo aragtiyo kala duwan. Shantaa group qoloba qolo lama nooc aha, maaha dhalinyaro quraata, qaar baa howlo kale group u ahaa. Marka hal mobile anigoo sita oo sida tan u haya ayaan idaacadda doonaya peacefully koob shaaxa intaan halkaa dhigano inaan qolo walba nana maxaa haysaa, say ku socdaa. Waana one single telephone, technologygaa saamaxaysaa. Haddoo maqlaysaa, khadku hadduu xumaadana alternative kale ayaanu diyaarinaynaa iyo meesha lagala xidhiiri lahaa iyo goobahay kala tegi lahaayeen dadkaas. Marka kadalik xisbigu saas si leego qorshihiisi wuu socdaa oo xisbigu waa maalinta ugu managementiga wanaagsanaa 17 marka loo eegayo iminka qaybta xafiisyadii managementiga hadduu ka wanaagsanyay. Isagana taa ku bishaaraysta inanka khayr ka socdo. Dallado iyo ambareelo management ardaydii waa arkaysaa in iyaguna horta dadkii isu keeneen, xal loo heli doonaan qaabkii hadhow dadka 13-ka Noofembar iyo goobtii la isula heli lahaa, oo taana waa laga wada shaqaynaya. Marka fikrad kastoo qurux badan caaqilka usoo gudbiya, xisbiga u gudbiya, ardayada u gudbiya, xaafadiina u gudbiya, qayliya. Idaacadduna 59 hululood oo kale ay u gudbin karta baa jirte, soo gudbiya. Xarunta guud ee xisbiga xogeyaha u gudbiya, ardayada u gudbiya. Everything wayna anfacaya. Haddoo maqlaysaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ee baarxmaan kale alla idinka dhigo.